Xubintiisaa qabte.
Xubintiisa u qabanaa.
Wallaahi waan qabtay.
Wuu qaawanaaba?
Haa, wuu qaawanaa.
Beenta.
Wallaahi billaah, waata awlaadeyda waaya. Bes.
Qof jiifi iyo qof lagu soo gaarsiin ma ahayn.
Haa, ma ahaynbo.
Qof dhar dhigto adan dharkaa bixiya oo kuusoo socdo waa.
Haa, bes waxaa dhacday laad buu igaga fujiyey. Markuu laad igu dhuftay xaggaasoo kale ku dhace baa waan qayliyey.
Oo Markaa qaylinaysa waa ku dheganeed.
Haa, laag badeen anigu qof kale aan filanayay, ma isaga ma filanaynin. Waxaan is lahaa guriguna guri oo caadi u xirmanaya ma ahayn. Waxaan is lahaa marka tuug miyaa, qof kale miyaa yaan filanaya, laakiin isaga meeshan isagu uu noqday kama filanaynin. Marka waxaa dhacday abtigay buu la hadlay, wuxuu yidhi naagtan soo dir, hala dira noolkeeda usoo
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan dhalinyarada wuxuu ku nool yahay magaalada Nairobi, dadka Soomaaliyeedna way wada yaqaanaan. Wuxuu ka shaqaystaa wax aan fiicnayn oo akhlaaqiyan aan fiicnayn oo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda baalmarsan ayuu ka shaqeeyaa. Wiilkan dhalinyarada qaabka uu waxaa weeye wax u waraysanayo iyo dadkan uu soo urursanayo, ani waxaan u arkaa inuu khaladaad ku jiro. Culimmada ku nool magaalada Nairobi sida ugu habboon iyo laamaha ammaanka inta laba sharciga laga qaado ayaa ku habboon. Ninkan wuxuu soo urursadaa dad saqajaamiina. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ayaad moodaa inuu dhaqankiisa iyo sharaftiisiba uu ku ciyaarahayo. Sidoo kale waxaad moodaa waxyaalaha uu ku dhaqanayo wax diinta Islaamka baal marsan inuu ninkan waxaa weeye uu ku dhaqanayo. Xogaha saan ku hayana dadkan waxaa lay sheegay dadka nolosha ka wada dhacsan ee waxaa weeye xaaladdu ay ku wararsan tahay magaalada Nairobi joogo ee xuxunka intuu soo urursado oo xogow yaroo lacaga uu siiyo shaaha in uu dhaho waran oo wax allaaliya wax adduun wax aan jirin oo been ah alif oo sheeko asaga qofka isku ogyihiin intay isla soo alifaan, kadibna shaashadda uu keeno uu asna u jiibinayo waxa weeye warka ka wadahayo, qofkuna wax allaaliya wax adduun wuxuu doono uu ku dhahayo. Gabadhan hadda meesha fadhida waxay leedahay markaad dhegaysato waa labolabo. Kuwo kaloo ka horreeyey oo asagana sidan ugu soo dhigo waxaan aragnay gabadh leh aabbahay ayaa irimiyey oo weceliga dhala. Sidoo kale gabadh la qabo oo ayadana nin qabo oo nin kale ii tijaabi leh iyo meelahan keenahay. Sidoo kale naaga waxaa weeye dhaqan xun oo waxay doonaan ku hadlayo meesha keena. Middan hadda ugu dambaysa ee hadda uu warkan aan soo dhigay inaad arkayso maxay leedahay? Abtigay baa i fuuli rabay, abtigay ayaa i kufsan rabo, i fuuli rabay, wuu igu soo guuray asagoo qaawanay dul fadhiyaan arkay, kadibna bahalkiisi baan ku dhegay. Ma bahalkii baad haysaa? Haa, bahalkii baan iska haystaa, nin kalaan moodahay. Wax haddama dhaqan baa marka. War ninkan reere degan buu dumiyo oo isku diroo kala furay. Nin iyo naag isqaba buu iska hor keenay, qoysas isla dhasho wiil iyo aabbihiya buu isku diray. Dhaarda ayaan dhexda waxaan arkahayay gabadh aabbaheed barta meesha ku cacays oo le markaan yarayn buuna dacnayo aabbahay sidan baa aabbaheed bay cacaysa, middan abtigeed bay cacaysa, gabadh kaloo aabbaheed bay rimiilu keenahay. Waayaa ninkan dadka haddaan laga qabanin oo ninkan culimada joogta magaalada Nairobi waa la yaqaanaa meeshuu yaaliya xafiiskiisi aan tallaabo sharciga laga qaadin oo laabaha ammaanka aan la ribood garaynin oon la dhihin ninkan dhaqanka annaga iyo diintaanadu liddi ku yahay oo ninkan aan tallaabo laga qaadin, ummadda Soomaaliya ninkan baa halaagaya. Ninkan waxaa weeye ummaddu wuu halaagahayaa. Wuxuu soo qaatay mikrofon yar iyo kaamiradii iyo qol yar, haweenkii buu u yeedhanhayaa. Wax allaaliya wax adduun waxaad doontaan dhaha buu leeyahy, wax alla waxaad rabtaan dhaha. Asaga keliya wuxuu raadinayaa marka ninkan wax lagu daawado oo soo jiidasho leh ayuu raadinayaa. Waxba waxa uu ka qurunsan yahay iyo hadalba hadalka uu ka xun yahay iyo dhacdo dhacdaday ka xun tahay ayuu raadiyaa, u fikiraa, qofkuuna u dhiiba, asagaa u dhiiba. Waxaan asagaa alifay, asagaa soo alifay waxan. Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkan haddaan laga qabanin dadka, dee dadku way halligmahayaan. Miyayna diin lahayn? Miyayna ahayn dad muslimiina?
Miyaan ahayn dad xishoonaya? Miyaan ahayn dad waxaa weeye akhlaaqiyan, xitaa akhlaaqiyan u naxay miyaan ahayn? Waxa ninkan uu wado wax fiican mo, ha, wax fiican mo. Ninkan wuxuu sameeyey iska horkeen famil, kuwa isqaba, kuwa isla dhashay ayuu sameeyey. Ninkan wuxuu sameeyey ceeb, fadeexayn waalidiin iyo ilmahood uu leeyahay uu fadeexeeyey, oo uu leeyahay waalidkiiba ilmihiisi wax ka daydoo fuulay. Ninkan wuxuu keenay naag le ninkiibaan bahalkiisa ku dhegan oon saa u haystaa, asagoo raba inuu ifuulo. Waxaanoo dhan waxba kama jiro, waa been. Asagaa alifay, asagaa soo sameeyey. Naagahan asagaa soo kaxaystay. Naagaha waxaa weeye derbiya taagan, tuba miday ka xun tahay, kuwa shiishadaha cabba, kuwa Ilaahay aan aqoonin ayuu kas yaroo lacaga u tuuraa. Markuu rabo marka inuu muuqaalkiisa u kaco, la daawado, ayuu u dhiibaa fikradan oo qashin ah. Ka hadal buu dhaha, waxaa dheh, waxbana kama jiro. Waa kuwa indhaha wada xidhanaya. Run hadday dadku sheegahayaan, caadi may u wada warramaan, waa is wada qarinhayaan, waxba kama jiro, waa been. Dadkii buu halligay. War ninka away culimadii waaweyneed? Away culimadii la yaqaanay ee Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Kenya? Awo may ka hadlaan ummadda? May ka qabtaan masaajiyada? May ka hadlaan waxaan dadka maa laga qabto? Bal inta dambe asagaan dhegaysanaynaa. Kolley haddaan Soomaalida laga qaban way ba'deen, inkastoo dhaqanba iyo Soomaalinimaba aysan jirin oo aan baaba'na.
Xubintiisaa qabte.
Xubintiisa u qabanaa.
Wallaahi waan qabtay.
Wuu qaawanaaba?
Haa, wuu qaawanaa.
Beenta.
Wallaahi billaah, waata awlaadeyda waaya bes.
Qof jiifi iyo qof lug soo gaarsiin ma ahayn.
Haa, ma ahaynbo.
Qof dhar dhigto adan dharkaa bixiya oo kuusoo socdo waa.
Haa, bes waxaa dhacday laad buu igaga fujiyey. Markuu laad igu dhuftay xaggaasoo kale ku dhace bee waan qayliyey.
Oo Markaa qaylinaysa waa ku dheganeed.
Haa, laag badeen anigu qof kale aan filanayay, isaga ma filanaynin. Waxaan is lahaa guriguna guri oo caadi u xirmanaya ma ahayn. Waxaan is lahaa marka tuug miyaa, qof kale miyaa yaan filanaya, laakiin isaga meeshan isagu uu noqday kama filanaynin. Marka waxaa dhacday abtigay buu la hadlay, wuxuu yidhi naagtan soo dir, hala diro, noolkeeda usoo dir. Abtiga marka haye buu dhahay.
Marka sheekadii adigii iyo ma idin dhaafin habeenkii?
Haa, isaga subaxii markuu waaga baryey baa maama iyadii jirto oo naga yar fog, meel naga fog deganayd. Wuxuu dhahay soo bax, maamadaa dhar usoo dhaqaysaaya.
Asaa kule?
Haa, wuu isoo qaaday, waan soo raacnay meel oo waxaa tagnay bannaan oo guriga bannaanka ah. Qorigiisu marka furtay, wuxuu yidhi hay, xalay maxay u qaylinaysay? Saandhaadi maxaa iga rabtay? Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, saddex dhaaro Ilaahay baan maray, haddaad afkaaga kelmad ka soo bixisid 30-ka ku jirtaan kugu dhammaynaya, waa ku dilayaa.
Oo qori caadi ku soo?
Haa, askari waay. Bes marka uu ii
Marka gurigii ku wadu ku geeyey, markaasuu ku leeyahay mise idinku dhexda socda?
Guriga dhammaana gaarinba, dhexda waay, meel cidlaa joognaa. Marka saas igu dhahay, waxaan dhahay ma sheegayan, waa iska aamusayaa. Naaya ani inay ceebsaa ugu talagashay, ninkaasaa rabtaa inaad aadid, ninkaasaad u socotaa, wax kale ma u socotide, carwakaas i sheeg. Waxaa ku dhahay waaye amaan sii, amaan sii. Haa, kuma sheegaya, amaan sii baan ku iri. Waan baxnay marka, waan tegnay, maamada u tagay, maamada dharka soo dhaqa, waa soo noqday. Waxaa dhacday abtiga wuxuu dhahay marka gabadhan ha la iska diro, gurigeedii ha loo diro ee marka hore ka imaatay.
Abtigii kore?
Haa.
Okay, sheekadii qof og male marka?
Qof og ma laha, qof ma u sheegin. Marka waxaa dhacday Waa iska aamusay, haa.
Waa cabsatay, waxay ama ku dilaa.
Bes waxaa dhacday marka sidii anagoo ku joogna maalin buu marka wax adigu guriga shaqadiisa camal ah buu igu maaga. Xabaddu marka igu fura, xabaddu igu furay, Ilaahay amarkiis diracayga aan qabay saas u gormartay, halkaasoo kale iga xagatay. Marka iga xagatay waxaan dhahay marka abtigay aan la hadlay, waxaan ku uri ninkan anu inuu diluu rabaaye, inaan waan tegaya, inaan markaas inta inaan sheego ka baqanaya wuxuu xabadda igu cabsiinayo. Haa, marka waan tegaya. Abtigaa marka wuxuu dhahaye waa yahay. Abtigaa lala hadlay, lacagtii uu soo diray noolka telefonkayga. Markaas ani telefon ma haysti, meela ciddeeda xataa kala xidhiidhaan waaye. Telefonka isagaa iga qaatay, wuu gatay. Waxaa dhacday marka abtigaa soo diray lacagtii, wuxuu igu yidhi naaya, maalin subaxii buu i yeedhay, wuxuu igu dhahay soo raadso gaari. Haye baan dhehe, waan baxay, casarkii baan baxay, gabadh baan kaxaystay. Waxaan ku yidhi abaayna keen gaari ila soo raadi. Gaarigaan soo raadsaday, waan soo ogaaday, waan soo noqday. Markaas soo noqday gurigaan imaaday, aduu xilligii casarkii aan baxay, maqribkoo kala imaaday. Haye, intee ka imaatay? Ninkii baa aaday miya?
Ninkii waad aaday miya? Xagee ka